Ma waxaan ka bilaabaa istikfaarta mise Suuratulbaqara mise salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin, xaqiiqdii aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee 39,000 oo qof oo iyagoo ku qanacsan channelka ay ugu soo biireen iyadoo aan la qasbin, taasoo muujinayso sida aad mar walba u danaynaysaan in annaga dhammaanteena aan wada guulaysano. Waagaag, su-aal waxaa jirtay mid ka mid a daawadayaasha uu isoo weydiiyey oo uu leeyahay: ma istikfaartan ka bilaabaa, ma Suuratulbaqara, mise salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Xaqiiqda ugu horeyso waxaan rabaa inaan qofka su-aasha isoo weydiiyey, annagana faa-iida noo wada noqonayso, inaan jawaabtaasi waxaan jeclaystay inaan muuqaal ka sameeyo. Marka ugu horeyso waxaa muhiim ah istikfaarta, maxaa yeelay waxaad ka wareysaan dembiyada aan galayno waa kuwa sababta u ah in noloshiina ay fadhiisato, risqina qofka bini aadamka uu heli waayo, ama ha ku yaraado ama cariiri ha ku noqdo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: addoonka waxaa laga xarimaa risqiga isaga uu leeyahay dembi uu galay dartii. Qofka marka dembigii uu galay ayaa sabab wuxuu u noqonayaa in wax kasta oo horumar ah oo noloshiisa ku aadan inay caqabad ku istaagto halkaa. Haa, waa hal dembi oo keliya ayaa wuxuu kaa xarimi karaa risqigaagii faraha badnaa. Marka maxaa sameynaysaa? Ma waxaad tukanaysaa laba rakaco oo aad u malaynaysaa in wax walba ay ku dhammaadeen? Ma waxaa kugu filan inaad Qur-aanka akhriso adigoo haddana macsidii dhinac kale ee lugta kula jira? Arrinku sidaa maahan. Arrintu waxay u baahan tahay in wixii ay isku xixigaan, siday u kala horeeyaan loo kala qaado. Waxa ugu horeeya qofka uu sameynayo waa inuu dembigii faraha kala baxaa, kadibna Allah subxaana watacaala qofkii inuu u toobad keeno, istikfaar badan la yimaado, Ilaahay subxaana watacaala u laabto. In badan oo annaga naga mid ah waxay u maleeyaan in istikfaarta keligeed ay ku filan tahay, haddana qofkii uu dembigii faraha kula jiro. Arrinkaana waa khalad oo laga yaabo in dad badan oo idhegeysanaya in ay kusoo indho qaadeen, maantana laga yaabo inay isla saxan yihiin. Istikfaarta dhabta ah waa inuu qofka marka ugu horeyso dembiga uu faraha kala baxaa, kadibna haddana istikfaarta inuu laasimo, joogteeyo. Maxaa yeelay aniga iyo adiga iyo dad fara badan oo dhegeysanaya daqiiqad walba, maalin walba, xilli walba waxaan nahay kuwo dadka xamanaya, dulminaya. Laga yaaba inaad dadka xaqoodii si aan xaq ahayn ku cuntay. Waxaa laga yaabaa inaan ribo ku wada dhacnay. Waxaa suuragal ah in fawaaxish la sameeyey. Waxaa suuragal ah in heese la dhageystay adigoo maxay ahayd si kas ha ahaato ama si kas aya noqonin. Ama waxaa laga yaabaa qofkii inuu isagoo rag ah indhihiisii uu ku daawaday dumar xaaraanka ah oo ajnabi ka ah, inuu indhihii la raacay, ama gabadhii inay ninkii indhaha la raacday iyadoo la ogyahay inay ajnabi kale yihiin. Waxaasoo dhan marka qofkii bini aadamka hadduu sameeyo dembiyada yaryarka ah ee laga yaabo maanta inuu qofka iska fududaysanayo, sida mathalan xantoo kale, laba qof markay meel iskugu timaado, qof hebel maqan ayaa lasoo hadal qaadaa, kadib ayaa warkiisa la falanqeeyaa, la jeexjeexaa, laga hadlaa. Markaasa waxaa imaanaysa qofba qofka kale wuxu uu ka hayo inuu qofkan soo daayo. Marka waxaasoo dhan waa kuwa kuu diidaya ducadaadii in la aqbalo, towfiiqdiina Ilaahay ku waafajiyo kuu diidaya, risqigaagii inuu kuu barakoobo kuu diidaya. Waxaas oo dhanna waa inaad marka hore faraha kala baxdaa, Ilaahay subxaana watacaalana dembi dhaaf aa weydiisataa. Maxaa yeele Allah subxana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddaba walaalaha aan jeclahay ee Nagaansha ku xiran, ayaddan aad bay runtii ugu dharagsan yihiin. Ma u malaynayo dadka qaara laga yaabaa xitaa inay iyagoo suuradan Suuratu Nuux gaarin inay aayadda kor ka xifdiyeen, macno ahaan iyo aayad ahaanba inay xifdiyeen, taasoo ka dhigan qofkii ku celcelintii faraha badnaa uu sameynayay ayaa aayaddii maskaxdiisii ku seefgaraysantay, wax badanna uu ka fahmay. Ayaddan xaqiiqdii qofkii si fiican u fahma nolosha oo dhan wuu haystaa. Laakiin annaga haddaan bini aadam nahay, maanta qofka waxaa heer la marayaa bini aadam inuu ku kala soonaado, Ilaahayna uu ku kala soonaan waayo. Sababtuna ay tahay deg deg ayaa qofkii ku jira. Khuliqa alinsaanu min cajal.
Bini aadamka marka degdegaas faraha badana wuxuu u keenayaa in kalsoonidii mararka qaar inay ka dhunto Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qabay. Aayaddaas keliya ayaa noloshaadii oo dhan kuusoo koobayso, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad aaminto, yaqiin saxa la imaado in Allah subxaana wa tacaala wax walba gacantiisa ay ku jiraan, maantana aysan waxba la ahayn, inuu kaa dhigo qof hodan ah, caafimaad dhammaystir inuu ku siiyo, caruur inta aad rabtid inuu Allah subxaana wa tacaala ku siiyo, waxa aad doontid inuu Ilaahay subxana wa tacaala hortaas soo dhigo. Dadka qaar kuma kalsoona. Haddii kalsooni jirtana waxaa laga yaabaa qofka inuu gadaal kasoo baraarug: Allah, waa ka xumahay, wallahi sax waa, Ilaahan ku kalsoonahay, wallahi wax walba Ilaahay waa. Markuu soo macaanaaday oo qofkii wax walba inta sameeyay albaabada ka xirmeen, ayuu wuxuu leeyahay hadda ayaan Ilaahay ku kalsoonaanayaa. Ilaahay albaabkiisa ma kaa xirna, weli waa kuu furan yahay. Qofka noocaas oo kale ah, Ilaahay albaabka kaama xiran, weli wuu ku jecel yahay, laakiin maalinta nafta kaa baxdo albaabka waa kaa xiran yahay. Inta ka horeyso Ilaahay subxana wa tacaala wax alaale iyo waxa aad ku samayso adiga un ayaa ku jabaya, laakiin dembi dhaaf la imow. Yaqiinta Ilaahay aad ku aaminsan tahay mar walbana ha weynaato, iimaanka Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ha weynaado. Istikfaartu waxa ay sabab u noqon kartaa hanti fara badan in Allah subxana wa tacaala kugu siiyo, caruur inuu kugu siiyo. Xitaa dadka qaarkood caruur keliya ma ahan, laakiin caruuraad haysataa, caruurtii waa kaa caasiyaal, iyaga naftigooda inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu baari kaaga dhigo haddii istikfaartaasi ay la socoto khaalisnimo, Ilaahay dartii, niyadda ku wanaagsan tahay, lagu daray nolol aada u qurux badan. Ma u malaynayo wallaahi qof maanta nolol qurxoon diidaya inuu jiro. Qof diidayo nolol wax walba u dhammaystiran yihiin ma u malaynayo inuu jiro, ilaa qof waxaa suuragal ah adduunyadii foolxumo la noqotay. Waa qof noloshii macaankeedii soo arkay, meel wanaagsanna ka tegay, noloshii soo taabtay, haddana saasoo ay tahay ku dhahaya wallahi nolosha qiimo ma lahan. Laakiin nolosha qiimaheeda saxda ah waa inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisa ku xiraa. Noloshaada marka Ilaahay subxana wa tacaala aad ku xirto, waxaad dareemaysaa inaad habi tahay, in waxba aysan kaa maqneenba, inaad tahay qof noloshii loo dhammaystiray. Nolol wanaagsan oo qurux badan haddaad u baahan tahay iyo risqi Allah subxaana wa tacaala uu barako kugu daro, waa inaad istikfaarta xoojisaa, waa inaad dembiyada faraha kala baxdaa, Ilaahay dartii inaad wax walba u samayso. Yaysan kaa noqonin aniga waan akhriyey, waan dhahay, waa ku dadaalay, waan joogtay keliya kaa noqon, Ilaahay dartii ha kaa noqoto. Waxaa laga yaabaa in badan oo annaga naga mid ah inay istikfaarta ay ku celcelinayaan si carab ahaan oo keliya bis. Macnaha waxaan ula jeedaa afka u saaran istikfaarta, afka u saarantahay astaqfirullah, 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 uu ku celcelinayaa, indhihii ka mashquulsan yahay, qalbiguu ka mashquulsan yahay, macnihii ereyga kuma tadaburayo, qiimaha ereyga macnaha waxaa laga yaabaa inaysan qofkan u kala caddayn. Markaasa waxaa arkaysaa qofkii isagoo istikfaarsanaya haddana iska qoslaayo, istikfaarsanayo musalsal fiirsanaya qofkii, haddana istikfaarsanaya qofkii war dhegaysanayo. Xaqiiqdii dad badanaa su-aalaha noocaasi soo weydiiya, ma bannaan tahay? Aniga inkastoo aan sheekh ahayn, caalimna ahayn, laakiin dadaal culummada aan kasoo dhegaysto ayaan jeclaystay inaan dadka igu xiran inaan u faa'iideeyo. Waxa ay tahay oo muhiim ah, niyadaad wanaaji. Saaxiibkaaga markuu kuu sheekeynayo sheeko qaali ah uu maanta kaaga sheekeynayo, ama gabaray gabadha aad saaxiibada tiin haddii ku tiraada maanta war muhiiman ku wada oo xaafadda ka dhacay ama deegaanka ku nooshahay ka dhacay ama qaraabada dhexdeeda, sidee u dhegeysan lahayd? Saaxiibkaaga sidee u dhegeysan lahayd? Xaqiiqdii waqti badan, ihtimaam badanaa siinay, waxaa sugaysaa warkaasi iyo sheekadaasi inaad si fiican u dhuxdid. Sax in ma jeclid lagu mashquuliyo qof inuu inta dhexdaada soo galo, labadiina qof dhexdiina inta qof soo galo oo uu sheekadii si fiican u dhegeysto oo uu sheekadii ama kaa qaso, ma jeclid, waa ku xanaaqaysaa qofkaasi. Maxaa yeele waxaan niyadaadii oo dhan iyo qalbigaagii ay usoo jeeda. Maxaa ugu diiday marka Allah subxaana wa tacaala waqtigaagii faaruqa aad tahay isaga xaggiisana u jeesato, noloshaada kale wado, laakiin markaad istikfaarsanayso, markaad qur-aan akhrinayso, markaad tasbiixsanayso, markaad dikri Allah subxana wa tacaala akhrinayso, niyadaada wanaaji si ugu yaraan xitaa aad u hesho waxyaabo qurux badan noloshaada ah. Istikfaartu waa wardi ee waajib tahay in habeen iyo maalin uu qofka joogteeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan ognahay in dembigiisii hore iyo kii dambe la dhaafay, haddana fadhi kama kici jirin ilaa 70 jeer ka badan ayuu astakfirullah wa atuubu ilayhi dhihi jiray. Maxaa u malaynaysaa marka annaga oo daciifiin ah oo dembigii kii yaraa, kii dhexe iyo kii weynaa uu naga dhacayo daqiiqad walba, Qalbiyadeena ay adkaadeen, qaarkeen laga yaabo xitaa in qalbiyadooda ay daboolmeen oo dikriga Allah subxana wa tacaala uu ka daboolmay, adkaaday, waano aysan gelaynin. Subxaan Allah, Ilaah ma naga dhigo dadka noocaas oo kale ah. Marka ha dhihin aniga waan istikfaarsaday maalmo, asbuucyo iyo toddobaadyo ayaan istikfaarsanayay iyo sanadooyin. Istikfaartu waa sida luqad oo kale. Markaad tiraahdo waxaan baranayaa luqad Ingiriis oo kale ama luqad Carabi oo kale aan baranayaa, maxaa waajib kugu ah? Marka hore waa inaad si fiican oo weliba taxadar leh inaad luqadii u baratid, soo ma? Si hadhow aad ugu shaqaysato oo aad u noqotay qof aan u baahnayn macalinkii. Macalinkaagi inkastoo indhaha kuu kala qaaday, wax kuu kala ifiyey, haddana waxaad rabtaa inaad si fiican luqadii u barato si hadhowti aad u noqoto qof aan caawinaad u baahnayn, isaga isku filan. Istikfaartana waa tabtaasoo kale, waxay u baahan tahay inaad si fiican u barato macnaheeda, ku celceliso, fahantid, qalbigaaga ka dhaadhiciso waqtiga istikfaarsanaysid mashquul oo dhan inaad faraha kala baxdid. Kaliya maaha marka inaad carabkaaga 1000 jeer, 30,000, 40,000 aad ka tiraahdo, isagana uu qalbiga qaafilkaa yahay. Marka waxaa muhiim ah miraha saa u heli lahayd inaad ka fikirto iyo sidii Allah subxaana wa tacaala aad niyadaada ugu xiri lahayd. Dadka istikfaarta hadda bilaabaya waxaan oran lahaa ha isku darina wardiyada faraha badan, ha kulminin, sida saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, suuratulbaqara, istikfaarta hal mar oo keliya ha akhrin. Haddaad awood u hayso waa akhrin kartaa, laakiin aniga taladeeda ka Maxamed ahaan, hal dikri marka hore xoogga saar, istikfaarta salaad walba kadib, qur-aanka inaad tartiib u akhriso oo maxay ahayd wixii kuu fudud oo kale. Kabacdi markii aad istikfaarta joogtayso inaad haddana aad ku xujiso waxyaabaha kale, dikriyada kale ee muhiimka ku ah. Shax waxaa jirta muhiim ah oo runtii muuqaalo hore aan kasoo sameeyey, qofka inuu horta qur-aanka maalin walba waa joogta kaas, laakiin waxaan ka hadlaya hadda waa suuratulbaqara. Suuratulbaqarana maalin walba inaad akhriso, waqti inaad u samaysato waa muhiim. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaara kuu soo haray, iyagana inaad isku dhex wado oo astakfirullah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali aad tiraahdid. Haddaad se iskugu keeni kartid way fiican tahay oo aad isku dhex qasaynin. Waa haddii laakiin aad rabto tira ahaan inaad wax ka qabsato, istikfaartoo kale 30,000 aad rabtaa inaad tirahdid, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna 30,000. Marka labadooda inaad shax u kala samaysatid waa muhiim iyagana. Marka waxaa muhiim ah dikriga inaad isku dhex wado iyo inaad kala wado. Waxaa ka muhiimsan niyadda inay ku wanaagsan tahay. Niyadaada haddii ikhlaas uu jiro, Ilaahay dartii haddii wax kaa yihiin, xaqiiqdii hal dikri oo aad Ilaahay dartii u dhahday ayaa wax walba ka qiimo badan. Istikfaarta aniga iyo adigaba aan joogteyno si sax ah, dembiyada aan faraha kala baxno, habeen iyo maalin Ilaahay aan isku xirno. Meel noola soo jiro oo malakumoodka aan naxariis aqoonin oo noo taagan yahay ma garanayno. Allah subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa istikfaarta ku raaxaysta, joogteeya, Ilaahay dartiina u istikfaarsada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa dembiyadoodii faraha badnaa uu dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo kaso aniga iyo adigaba, walaalaha aan wada jeclahay ee nagaansha ku xiran, inuu jannada nagu wada kulansiiyo. Dembiyadeenii aan ku laabanay aan horay u galnay ee foosha xumaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga madoobeeyo inuu uusan dib nagu celin. Waad ku mahadsantahay hadda halka aan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.